In cadowga oo aad la soo dagaalantay Doolow, shaqada aad ka soo bilowday, inaadan dayacin mas-uuliyadda. Intaas waa bis, wax kale lagaama rabo. Ammaanka sug. Dowladda cid allaale ciday keensatana waxaad ku qasban tahay inaad dowladda amarkeed qaadato.
Waxaa lagu tababaraa how to kill the enemy, sida wax loo dilo cadowgu intuusan ku arag arag, intuusan ku dilin dil dil unbaa la baraa.
Ma cid lagu soo khasbay baa jirta tababarka? Haddii marka aan cidna aysan lagu soo khasbin oo qof walba uu rabo inuu dalka iyo dalka wax u qabto, tababarka la siinayo waa inuu sida ay tahay oo macallimiintu u siinayaan inay u qaataan.
Daarood nin sheegta iyo Hawiye.
Qabiil ha ahaado ama siyaasad ha naqato, mamnuuc ayay idinka tahay.
Dabargoynta Soomaali baa loo dan leeyahay. Ma ducaysanaa? Maanta waa kama dambaystii.
Waxaa kaloo cajiiba in 20 nin ama 10 nin intay baxdo cadowga dhexdiisa ay wax ka soo disho, ka soo laabato ayagoo nabad qaba, hubkoodii wata. Waa wax qof bani aadama lagu qiimayn karo. Dhinacaas wanaagga ah waxaa fiican dhinaca kalena in la kumbeergareeyo xumaanta oo aan dhinaca kalena xumaanta la ilaaliyo. Horta insaanka xoogga dalka sidiisa, marka ciidan military la dhisaayo, waxaa lagu tababaraa how to kill the enemy, sida wax loo dilo cadowgu intuusan ku arag arag, intuusan ku dilin dil dil unbaa la baraa. Meesha booliiska iyo hay-adaha amniga la baro how to save, sida loo badbaadiyo naf iyo maal. Taa marka cillad kuma lihidin markii aad idinkoo how to kill laydin soo baray aad tii kaloo booliiskana aad ku darsateen, dhinacii tababarkii iyo diyaarintii ka dhiman. Laakiin waxaad ogaataan mas-uuliyiin baa tihiin Allah hortiisa, mas-uuliyiin baa tihiin. Nafta bani aadamku qiimo weyn bay leedahay.
Waxaan rabaa, saad ogtihiin, anaga ciidanaan nahay, ciidanna waxaan ka sii nahay militariaan ka sii nahay. Shaqadeena waxay tahay dalka inaan difaacno waaye. Ma ahan shaqadeena inaan qabiil difaacno, ma ahan shaqadeena siyaasad gooni inaan difaacno. Waxaa waaye sarkaalka iyo askariga waxaa xaaraan ka ah inuu ka qayb galo shaqo qabiil, inuu ka qayb galo wax la sheegayo urur, inuu ka qayb galo howl kastoo siyaasad keenayso, inuu ka qayb galo xaaraanay ka tahay. Ama sarkaal ha ahaado ama askari aad. Qofka maalintuu qorto ciidan uu qorto ayaa waxaa mamnuuc ka ah in uu ka qayb galo siyaasad wax sheeganaya dhan. Marka waxaan maqlaynay meelahaan ka maqlaynay nuxo aan maqlaynay saraakiisha iyo askarta, waxaan rabaa aan u tagi doono inaan ugu digo inaysan ka qayb gelin siyaasadaha meelahan ka socda. Haddii askari aad tahay, shaqadaada waxay tahay inaad ammaanka aad sugto. Qof allaal qofkii la keeno, waajibka ku saaran waxay tahay ammaankaaga sug. In cadowga oo aad la soo dagaalantay Doolow, shaqada aad ka soo bilowday, inaadan dayacin mas-uuliyadda. Intaas waa bis, wax kale lagaama rabo. Ammaanka sug. Dowladda cid allaale ciday keensatana waxaad ku qasban tahay inaad dowladda amarkeed qaadato. Marka inta aan u istaagay intaas waaye. Waxaan idinka digayaa oo idin sheegayaa oo amarna ay tahay inaadan ka qaybgelin wax sheeganayo urur ama qabiil ha ahaado ama siyaasad ha naqato, mamnuuc ayay idinka tahay. Sababtoo ah qofka askari hadduu sheegto, dadka dhan uu u dhexeeyaa. Markaa dadka udhexaysa maxaad samaynaysaa? Waxaad samaynaysaa qof kasto ammaankiisa inaad sugto oo xandaabka adiga aad mas-uulka aad ka tahay ammaankiisa inaad sugtaa mas-uuliyadda ay tahay. Marka waxaan leeyahay, waxaa digniin iga ah ama qof kastoo meeshan fadhiyo sarkaal ah ama askari ha noqdo uu naga maqan, ha la sii gaarsiiyo inuusan ka qayb gali karin Wax siyaasad sheeganayo iyo wax qabiil garab la siinayo.
In ciidanku sidiisaba maalinta aad tuutaha gashatay baa horta qabiilku ugu dambaysa. Oday dhaqameedna ma tihid, shacabna ma tihid, ciidan baa tihid. Intiinaa direeska wada gashatay baa isku qabiilah, isku ehelah, isku dadah, iskuna hilbadiriraya. Inuu midba midka kale ilaaliyo wayo muhiimaddu oo uu ka warqabo. Laakiin idinkii dhiigga wada daadinayo, cadowga xabadda ku wada ridayay, reer hebel baan aadayaa iyo reer hebel baan noqonayaa iyo keeraan noqonayaa, ciidannimada wax ka jira maaha, wax lagu yaqaanayna maaha ciidanka xoogga dalka. Horta taa in laga waantoobno waan rabnaa hadday jirto inaad idinku difaacaasaa ku wada jirtaan, cadow baad la dagaalamaysaan, haddana in la yidhaahdo reer hebel reer hebel macna idiin samayn mayso. Ciidan xoogga dal baynu nahay, calankaas bayna ka wada dhexeeya aynu harsanayno. Taasi waa taa. Tan labaad oo aan ka hadlayo oo uu taliyaha qaybtu ka dhawaajiyey oo ah saraakiil badanoo waxaa jirta aan tababar soo marin laakiin darajo sita. Waa sax, tababarku saraakiishu dhowr nooc waa ku qaadataa darajada. Intooda badan waxaa ii cad inay ku qaateen dagaal iyo geesinimo oo aysan iska qaadanoo maaragtay ay la isaga tixin, laakiin inay yihiin raggii dalka soo difaacay, abaalmarina looga siiyey in darajada la siiyo. Insha Allah inta ka dhiman ama tababara waa loo diraya haddii Allah awoodda la idmo. Askari walbana wuxuu mutaysto baan ku abaalmarinayna. Askari walba waxa uu mutaysto waa lagu abaalmarinaya. Waan dareemayaa rag badan oo xoogaa isleh riow indhoweedna looma imaanoo dalcaad baa naga raagtayoo waxbaa si naga noqdayoo. Insha Allah ma dhici doonto haddii Allah awoodda la idmo. In waxaan rajaynayaa halakan waa kusoo badbadanaya. Inta hadda uu taliyaha guutadu sheegayna waa maraya haddii Ilaah qaybta 43aad. Xuquuqaha idinka maqan ama dallacaadaha idinka maqanna insha Allah waa heli doontaan. Wallahi maanta waxba iskuma hayee, bal mar kale inoo dhinaca u dhaqaaqo. Qabiil marka wax faa'iidaa male. Qabiil totally ciidan baynu ka nahay, bannaankaasu naga istaagay. Darajada tan qabiil baa idin siiyey, qaran baa idin siiyey. Mar hadduu qaran qabiil darajo idin siinayo, uusan qabiil waxba ku siin karin, maxaaba meesha yaalla? Waxaad tuutaha u gashateen naf wax ka qaalisan miyaa jira? Nafta waxaa tuutaha waxaa u gashatay inaad dalkiina iyo dadkiina u dhimataan oo aad u dhaarteen. Marka dhaartii aad marteen inaad ka dhabaysaan baa rabaa. Waxaan rabnaa ciidanka in la wacyigeliyo, wax loo sheego, inta badan laga wacdiyo inuusan qabiil iyo kooxaysi iyo midkaasi ma noqdo. Sideedana waxaa ogaataan maamul goboleed shuqul kuma leh ciidanka qalabka sida ee xoogga dalka Soomaaliyeed. Mar haddaa ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed tahay, qaran baa tahay, waa dowladda federaalka, meel ka sokaysa ma leh, maamul goboleed ma leh ciidan xoogga dalka Soomaaliyeed. Taa waa ogtii sooma? Waxa meesha idinka laydinka xukumaa waa taliska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, maamul goboleed ma xukumo. Taa horta waa inaad fahantaan. Maamul baa waraaq soo magaciisiyey, maamul miyaa darajo ku siin karaa? Ma mushaar buu ku siin karaa? Kuma siin karo. Yaan been la isu sheegin. Qaran baad tihiin, qaran baad harsanaysaan, qarannimadaa u dhimanaysaan, oo waxaad dalkeeda dalka u difaacaysaan, waa waxaad tuutaa u gashantihiin. Taa horta aan aaminna. Nin walibana ha isku kalsoonaado. Kalsoonideedu ku jirta inaad cadowga la dirirtaan.
Ciidankii dadkaanahay, xog la tumay ayaanahay, waan daalin baanahay, weerarkeedana. Ciidankii dadkaanahay.
Shisheeya duulaamadii dulqaadu malihininaba, shisheeya duulaamadii dulqaadu malihininaba.
Damiirkeeniyo qalbiga duwaaqeena aqbali.
Inaantaa duubina diiwaanada noogu qoran.
Waxaan nahay dadow shacbiga, ciidan daacad waa diintiyoogayga Soomaaliya degto dariiqada habboon. Waxaan nahay dadow shacbiga, ciidan daacad waa diintiyoogayga Soomaaliya degto dariiqada habboon.
Digniin baan u taagnaa dareenkaan dhegaysanaa didimayna amarkana hadduu dacal qaraariyo waabay kardarayahay sharciga waan ka dambaynaa.
Sharciga waan ka dambaynaa.
Digniin baan u taagnaa dareenkaan dhegaysanaa didimayna amarkana hadduu dacal qaraariyo waabay kardarayahay sharciga waan ka dambaynaa.
Sharciga waan ka dambaynaa. Dabka, dabka.
Dabka waxaan sidanaa.
Dalaliyo xorriyo.
Dabka waxaan sidanaa.
Dabka, dabka.
Dabka waxaan sidanaa.
Dalaliyo xorriyo.
Dabka waxaan sidanaa.
Inaan nacab ku soo degin. Dabka waxaan sidanaa. Dabka, dabka.
Dabka waxaan sidanaa.
Dalaliyo xorriyo.
Dabka waxaan sidanaa.
Dabka, dabka.
Dabka waxaan sidanaa.
Dalaliyo xorriyo.
Dabka waxaan sidanaa.
Inaan nacab ku soo degin. Dabka waxaan sidanaa. Dabka, dabka.
Dabka waxaan sidanaa.
Dabka, dabka.
Dabka waxaan sidanaa.
Dabka, dabka.
Dabka waxaan sidanaa.
Dabka, dabka.
Dabka waxaan sidanaa.
Dabka, dabka.
Xalay baa duruufta iyo wakhtigu igu danqaabeen. Waa midaan dan iyo waana biday duugga nololeeda, dembi qolana kama sheegayo oo ruuxna maan durine, bal inuu damiirkeenna lumay dib ugu noolaado. Dad yahow maqal dulliga aan qabnaa idinka diimooni. Darajooyinkii aan gaadhnay uu qorayo diiwaanku iyo doorkan saan nahay haddaan idin dareensiiyo, daafaha adduunka oo dhan baan ugu dambaynaa. Dunjigeeda Daarood nin sheegta iyo Hawiye, Dir iyo Shiikhaashta, Digil iyo haddaan Mirifle iyo Dabara Faalle iyo Digoodiyo Ajuuraan haddaan dhabu daraaseeyey, dirkii ehelubeedkii iyo Shariif Ducasan loo yeelay, dad Gabooye sheegtaiyo Tumaal duulka midigaana, baajuunta doomaha wadiya, Diircad iyo Shaashi, dunjigeeda Soomaali waa duul walaalaahoo dalkaynaga dhexeeya iyo danta iyo diinta Eebbahay. Iyagoose wada duuban oo uliya diirkeeda waatay dagaal kaga fureen labada daamood. Ummaddiina waa kala didoo dacalba meel aad kala dire, dadkii wada dhashiyo duqiyo wiilkii, danwadaagtii Soomaali iyo dariskii naafow. Waataa dadkeennii xeryaha dayran loo dhigay oo dumarkii iyo carruurteennii baa loo dawarayaa. War haddii aan laba gacmood laysku darin damal ma gooyaane, isku duubni iyo maamul baa daawadeenna ahe, ma ducaysannaa maanta waa kama dambaystii. Afartaa daliil gabay haddaan idin dareensiiyey, inta dawlad iyo maamul iyo madaxna loo doortay ee loo durbaantumay, intay danuuna raacsiisay ee nooga sii daray ka badan doogga geedaha, ee nooga sii daray ka badan doogga geedaha.
Annabadaara waan leenahiyo damal hadh waaweyne, shirkii dabadda lala aadayey iyo dabaqa Nairobi, doodii Kambaala iyo Casmare duqayda loo geeyey, waxa ay iga dabiinka uga tahay danaha Soomaali. In hadhuubka duur laga qoraa loo dan leeyahay, in hadhuubka duur laga qoro baa loo dan leeyahay. Haddaan laba gacmood la isku darin dabal ma gooyaane, isku duubni iyo maamul baa daawadeenna ahe, ma ducaysanaa? Maanta waa kama dambaystii. Afartaa daliil gabay haddaan idin dareensiiyey barwaaqada dalkeenna iyo nimcada daayinina siiyey, durdurrada biyaha keenaya iyo dooxa iyo hawdka, dacallada Shabeelle iyo Jubbo webigu daadeeyey iyo dunyadii iyo xoolahan darar ka maalayno, baddiiyo xeebta lagu dayranee lagu dalxiisayo, dacalka Raas Casayr iyo ilaa darafka Kaambooni, meeshan iyo degmadii Seylac baan la isu diidayn, dhulgariir daryaama iyo cirka oo baraf ka soo daato, dabaylaha kufriga laynaya iyo malaha duufaan, daawaa dhirtii laga helay oy dunidu waayeen. Inta aan gumaystihii la diray dib ugu soo guurin dalka hooye iyo ciidda yaanduul kalow hadhine, haddaan laba gacmood la isku darin damal ma gooyaane, isku duubni iyo maamul baa daawadeenna ah, ma ducaysanaa? Maanta waa kama dambaystii. Afartaa daliil gabay haddaan idin dareensiiyey, in dhoweydba diintiiyo sharcigii daacad ma ahayn. Wadaadadii aan dabiibkiiyo ka rabay duciya Yaasiinka, mid weliba dariis buu xidhiyo duubu gooniya, tagta qoriga loo sudhay baryahan laga dareen qaad, ummaddiina kala duufsadoo dacalba meel aad timaweyn dikriga noo timiyo xerow dariiqeedka ikhwaanka ah, dukaamada dhigtay ee daashka wada jooga, tabliiqa dalka oo idil maray aan socodka daalaynin, takfiirka cuntada diiday iyo daribta loo keenay Al-Shabaabka, takfiirka cuntada diiday iyo daribta loo keenay Al-Shabaabka, duubkiiyo qoriga nagula doodaya iyo Daacish baa soo baxoo duul kalaa yimid. Intaasoo daliil sheegaysoo diinta wada haysta oo misena iswada diidan baa doorkan la arkaa. Waxa dabiya baasiin ka dhigay daranayaa sheega. Warbal diintana waa mida maxaa culimadii doorshay dulucdiiyo ujeeddada haddaan idin dareensiiye, dabargoynta Soomaali baa loo dan leeyahay. Haddii aan laba gacmood la isku darin dabal ma gooyaane, isku duubni iyo maamul baa daawadeenna ah, ma ducaysanaa? Maanta waa kama dambaystii.